Timid fikirkaas inaan soo laabtaa rabaa, wadadaas inaan qaadaa rabaa. Anuu hurdaaya kusoo toosay, adir inta xijaab soo xiratay, adir riyo riyo. Marka maalinba maalinta kadib waxaa isdhahay waxaa isbedelaya wadaadada, waa la gaarsiiyey. Wadaadadana waxaa ogaataa gabdhaha la shaqeeya wadaada ah, gabdha wixii oo dhan. Haddii wadaadkii iyo gabdhihii iyo dhalinyaradii iyo waxa dhan hayiraac iyo hayikac aan wada noqono, dhib waaye. Aniga laakiin waa sugaayey ilaa aan ka xaqiijiyo qofkaanuu salaad bilaabay, cidiyaha iska jaray, timaha feegaa bixiyey, wax badan qabanaysa oo dadaalaysa. Haddii midda kale waxaa fiicnaadba intaysan Soomaali dhex imaanin dhowr bilood ayadu inay isi soo bedesho oo tira intaasaan ban aan sidaas ahaa, ay ummadda iska qarida intay isbedelaysa. Laakiin maanta ugu dambeyn, maanta hadda markay soo gasho waa inii degay si aan usii fiiriyo bal maantana maxay soo saa'idisay. Maanta dadkiyaaba kala hadleen inaysan isbedel keenin markay arkeen cidiyaha kugu yaallo inaan laga tukan karin, inaan mataqaanaa aan laga samayn karin bahalkii, inay fiidiyoyada qaawan bixiso. Waxay tiri horta Soomaalida meeg u qaato, Soomaalida waxaan ku nacay, waxaan qabo maaha inaya aniga inaa iriixdaanay tiri, no, maaha inaa iriixdaan. Haddaan cidiyaha bixinaayo waa kuu soo duubi karaa halkaan inta taga anoo cidiyihii layga fufujinaayo oona qalbigaygina soo jeedinay tiri, waxba kuuma taraayo anoo cidiyihii iska fujiyo inaan kuu soo duubo, waa kuusoo samayn karaa fiidiyoyada inaan xirto. Haddaan xirona dad kalaa soo gashanayo, aniga haddaan kuwayga xiro dad kalaa soo gashanayo. Maaha marka ina ani iriiriixdaan, ani iisoo duceeyo, ducabasaa u baahana oo adaa la yimide hawsha adayniskaa sugaya inaa qabatide, maxaa lagaa sugaya? Ani marka gabadha waxaan u arkaa geerida aabaheedna waa taabatay, because haddaa ama Muslim ahaw ama gaal ahaw ama dhilo ahaw, jirkaagu markuu go'o xanuunkeeda waa qaadanaysaa. Ninka soo ceyriyey iyo guriga cusuba kirada ahay ku jirto iyadoon shaqayhayna waa culays wuu ku hayaa. Soomaaliday usoo fakarta, hal qamaaray usoo gadatay, laakiin gabadhaanu gabar dhow maaha. Ani galabta markaan dhegeystay gabar dhow maaha. Shaqana kule meesha loo wadana waaba waa kasoo Soomaalidanba mar hadduu qofku bilaabo iyo waxayga markay iga soo go'daan ka saara iyo qaawnaanshaha iyo waxa dhan, qof dhow maaha. Marka waa idinkaga baxa.
Hey, aniga laba Soo galay.
Sax. Hay, ku soco, ku soco, hay.
Ha iskaga jiraan, maxaa ka micnaa lugiya? Ayadana waxay taagan tahay haddaan anigu ka saaro dad kalaa gashanaya. That's no excuse. Meeshan excuse ma loo baahno.
Viewsyada feeri, viewska Soomaalida ay siinayaan lacag badan ay ku helaysaa baryahan. Lacag la'aanaa hayso, lacagtii ay heshay fiyoorahan iyo waxaan ay u dirayaan, waxaan ay ka sheekeynaysiin hababaha.
Gabadha waa
Feeri, gabadha oo Shaynaha ahayd ee jirkeeda ka ganacsan jirtay way baxday, kitaabka Qur-aankay qaadatay, maxay tagtay Malaysia, diinta Islaamkii ay soo baratay, maxaan ku rahdaa, muddo ay ku qaadatay Ilaahay inay toobad u keento. Kabacdi dadka waxayna usoo bandhigtay inay wax kasta oo macsiya ay soo samaysay iyo qashin ayadoo gaalo ah ay iska daysay, Ilaahayna uu
Dhameeyahay igula daarameegay ii soo celi.
Marka ani waxaan fahmi waayey Soomaalidan, qoftan intay baxdana sooma hanuunin. Labadan barobaleem haaye, labadan beri shaqadii ay joojisay, sugaba raallina noqo, shaqadii yareed ay joojisay, lacag la'aanta haysa, horta lacagni laga qaadayo. Giftigan aad ku waalateen aad diraysiin, xoolahan ilmihiina siiyay dadka cuuryaamiinta iyo dadka indhoolayaasha ah oo ay maaragtay saas lacagta ugu shubeen. Haddaa aragtay diyaaradaha, libaaxyada, meelaha qaarka lagu sheegayo $1 kuma diraan. Waa dad wada jaahilaa oo juhalaa oo Alla iyo Rasuul aan aqoon. Wallaahi suma wallaahi, meelaha maaragtay wacdiga lagu akrinayo waxaa jiraan qolol Qur-aan lagu akriyo, $1 kuma diraan. Marka dadkan annaga aan la joogno dad quman maahan. Annagana meeshaan waa ku balownay, waana ku fasahaadaynaa, meelaan ku noolaan karnana maahan. Dad Islaama meelay dhegaysan karaanna maahan, because dadkii Islaamkii ahaayaaba usii socda. 5000 sidee ku qaawan ku dhegaysataa? Mashiikh Dalxa yaa annaga nawaalina.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxay rabaan taa gabadhan way lacag jeceshahay. Horta cibaadadu waa private. Qofka markuu Ilaahay u toobad keenayo inuu hadda marka anaga salaada tukanayno oo cibaadaysanayno waa no private, soo maaha? Gabadhan hadday soo toobad keentay, kursigii shalay ee balaayada ka sheegi jirtay dhaqlaha ayay fadhiday. Markay leedahay waa toobad keenay, inay masaajidka tagto la waayo. Aadiyada hadday soo hanuuntay uu hanuunkan dhab ka yahay, TikTok iyo media inay xasuusataba maahanba, qalbadaaba jabanba. Waa inay qushuucdo, ay masaajidka ku aruurto, ay toobad keento oo la waayo, ay sabiir noqoto, ay meel walba wax kasta kaga jiray shutdown ka siiso. Markii la waayo ay maaragtay Ilaahay iimaankeeda usoo celiyo, ay tiraahdo waxaa idinka codsanaa inaa igala shaqaysiin wixii iga fakaday ee pageskii meelahaas ku jira iga muxuu ah igala saara Soomaaliyey, anigana iisoo duceeyey, wixiina waa ka baxa. Taasaa la dhahaa the real hanuun. Ma ahane waa caadi, waa iska fiirsan kartiin, waa ku jiraayaan, wuu anay iga imaatay.
Excuse inay sii samayso iyo nimankii oo dhan inay dhahaan inay ka bixisa ma aha. Haddii ay toobad keentay, fiidiyoyada yay naga tegin ay u sii haystaan inay museum camal ay tahay ay sii haystaan. No, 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 waxaas maaha. Toobadda Ilaaha leh, laakiin gabadhaaneeto ani body languagekeeda akhrista se u hadlayso. Gabadhan ma soo dhawo, mana soo dhawo, mana soo dhawo. Fiiriya idinka actionkeeda iyo sida ay u hadlayso. Gabadhan geerida aabaheeday ku qashuucsan tahay, way geeriyeysan tahay, grave ay ku jirtaa. Qofka markuu qofkiisa dhinto, waqtigay ku qaadanay, mudday ku qaadanaysaa inuu maaragtay normal noqdo. Waalidkaa oo kaa caraysnaa oo intaas saneed isla hadlin oo aad kaaga caraysnaa oon intaas sano ku maqlin oo geeridiisa laguu soo sheegin oo Facebook ka soo aragtay, gabadhan xaalad kale ku jirtaa. Xaaladaasi emotionalka ay la tahay ayay waxay soo xasuusatay inay Soomaali sidan kusoo shiidato iyo barnaamijka kusoo dhacay. Qof kasta fiiri gabadhan, gabdhihii ay isla shaqayn jireen oo dhan jab iyo hoogaa ku dhacay. Qof kasta oo muslin ah oo diinta ku ciyaaro oo dhakhla isbilaabo oo diinta Islaamka magac xumeeyo oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam u gafa oo diinta caaya oo Ilaahay ku caasiya, meel xun aa u dambeyso. Naagtaa naagihii la dhakhlayn jira oo dhan aawaye? Masiibaa ku wada dhacday. Marka Ilaahana soo hanuuniyo. Diinta holofholofaa laga dhigoyaa, diinta Islaamka waxaa laga dhigoyaa wax oo marna laga baxo, marna lasoo galo, dhaklayskii marna caadi yahay, marna lasii socdo, marna lasoo socdo. No way, hala adkeeya shuruudaha.
Hadduu ka baxa ma kusoo noqon karaa? Haa, wuu kusoo noqon karaa, wuu toobad keeni karaa. Toobadana waa u furanta mar walbo. Waxyaabihii gabadhan lagu yaqaanay ay samayn jirtay oo dhan inay ka saarto waa aaladaha ay ku jiraan oo dhan, waayo weli lacagaa ugu socoto, way u shaqaynayaan websaytyada iyo meelahay ugu jiraan, YouTubeyada hadday qabto, wixii oo dhan way u shaqaynayaan.
War Xalay websitekeeda fiiri Fiiri amar yar, fiiri, xalay websitekeeda wuu furnaa.
Dembigeedii weli banaanka yaallo. Habar.
Kow dheh, mii maqle horta aan kaa dabageeyo.
Ka waran. Haa.
Laba shay horta saddex shay dadka ka dabageynaa.
Haye.
Gabadhan websitekeeda GoFundka xalay wuu furnaay, active oo ahay.
Haye habar.
Kow ma tahay? Labo ku darso, maxaan ku rahdaa, sawiradii ay candhadeeda qaawneed meesha waa ugu jiraan oo TikToka. Laba ma tahay? Ku darso, gabadhan meesha GoFundka beryahan lacag kama soo gasho. Gabdho ayada ka yaryar oo ka qurxan oo cusub aa imaadeen, ayada way duqowday. Waraabaha markuu duqowdo qofna ma fiirsato. Fiiri. Marka fahma Wax ku soco, intaasaan kugu dhamay, aan ku fahamsiinaa.
Waxa waa runta. Haa, haye habar macaan, waa mahadsan tahay. Marka naagtan wixii lagu yaqiino dhanaa banaanka yaallo, waxaas dhan waa inay ka takhalustaa, ay kulligood qashinka ku dartaa, oy soo fadhiisataa cidiyahan iyo timahan iyo balaayadan feega ay wadatane ay halkaas iska dhigtaa, oy Alla u toobad keentaa, oo Islaamka hortiisa ay ku ashahaadataa, oo Islaamku ogaadaan oo Ilaahayna ogaada in ay muslintay gabadhan, ay si saxa u muslintay. Maxaa kuu soo haray? Caayada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii suubanaheenna caayo ma noolo oo ma cafin karo. Qofkaas waa dil. Meel alla meesha ku aragto aad ku dili kartaa, dhiiggiisana waa kuu bannaan yahay, qayaamana laguma haysto. Wallaahi waa xadiis jiro, waa aayado Qur'aan ah, Ilaahayaa sheegay, wax aan aniga sheegay ma ahan. Kitaabaday ku yaalaan, xadiisyaday ku wada yaalaan kulligood, 114 ku taalla. Qofkii suubanaheena u gafa maalin gelinkeed ee caayo, towbad kasta oo keena waa lagu oofinayaa xadka. Meel alla meeshii dowlad islaan ay ka jirto xadka waa looga oofinayaa, waa la dilaa. Suubanaheeni waa dhintay, cid kaa cafinaysana ma jirto haddaa wax kasta samayso. Meeshan waxaa nala joogo guruubo badan oo tintayda ka badan oo maalin Ilaahay keena suubanaheena cayn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo si leef inta qolal usoo furtaan u caaya meel kalaab hoosliinaan ka imaanay, oo boholo galeen eh, oo gaal oo dhan iskugu yimid, Soomaali gaal oo dhan oo iskugu yimid. Waa murtidiin, waa munaafiqiin, waa naaga Nabiga usoo labistay calayhi salaatu wasalaam oo dhahay hadduu nool yahay dheheen, ma dhihi kari aniga maxkamadaan la kori lahayn. Marka guurka
Anoo suubiyo gabdhahan kale aan weli hadlin, mayga qaata, laakiin waxaa idin
Maanta waxaan arkaynay Qinqaawi in qabiil ahaan lagu difaacayo. Still mid kale, kuwo badan oo kalea jiro oo Nebiga caayo oo qabiil lagu difaaco oo kasii igala sii xun baan. Qinqaawi waxeeda banaankeeda la imaaday, sharmuuta ee jirkeeda ka ganacsatee diinta hadday ku radisa hadda maanta lagula dhigan yahay. Kuwo badanaa jiro oo marna ashahaato, marna coinskooda la qaato, marna ku dhex jiro Nebiga caayo, maxaa ku idhaahdaay, haddana qabiil lagu difaacayo, coinskooda lagu qaadanaa, Nebiga si toosa u caynaa, Ilahina u caynaa, intay soo cabaan oo ka xun Queen Qaawan. Kuwaasna hadal ay u baahan tahay, ha laga hadlo, time ha loo raadiyo. Queen Qaawan keliya ayaa lagu dheganaanin intaas waa wabilahi.
Iyo kuwa gaalada ah iyo kuwa muslimka u eg oo gaalada ayagana oo murtadiinta oo munaafiqiinta ah, waxaasoo dhan walaalay, meeshaan waxa laga hadlaayo qof dhegaysanaysa ma leh.
Maxaan ku irahdaa, wadaadadii maalin kastay ka hadlaan, qof wadaadada inta u tagta dhegaysanayso horta ma leh. Wadaadada laba qof iyo saddex qofaa dhegaysanayso. Meesha dadka gaalada iyo dadka nebiga caay 2000, 3000 horta ka dhegaysanayso. Horta adduun aabihiis wasaan joognaa, ma fahamtay? Adduun aabihiis wasaan joognaa.
Shushu. Halow meega soo duceeyaa Ilaahay inuu wadada ka soo celiyo qofka
Because xaggay aadeen
Walaalay, ha dambaabin, ha dambaabin, ma soo dhegaysan.
Hadda Shushu, meegayga siinoo shaqadaada qabsee, muddiga galaade.
In adeeray
Marka aniga mid walba oo inta soo korta meesha oo gabadhaas miskiinta ah oo hadeertan Ilaahay soo hadeeyey wax ka sheegto, ayada idima cafinayso, Ilaahay yaa idin cafi karo. Isku xishooda. Gabadha Islaam waaye, gabar Soomaaliyeed waaye, diin Islaam lagu dhalo, ayadaa saqajaan noqoto meel kale aada ma ahane. Allaha soo hadeeya dhaha, gabdha waa dhasheene. Naagan gabar dhalin meesha ma saarno. Ilaahay ma ka cabsotiin? Rabbi raxmaankaa loo gacno hoobsadaa, asaa la baryaa, asaa la dhahaa Ilaahow soo hadeey.
Alla qofkaas hadlaya xaqu ka hadlaya wallahi Queen Qaawan hooyada aabeed hooyada aaba ka fiican Ma aaminsaneen.
Ilaahay ha soo hadeeyo. Qaawan haddii Ilaahay dhexdeeda ayadoo nabad ah aabuurkaroora jiri jiro, wax jiri jiray, maxaa qof walba eed looga dhiganaa?
Gabadhaas
Gabadhan hadday soo jeesato oo Ilaahay ka cabsootay, faataxada aan iskugu darno, Allaha soo hadeeya, hadada rabbiyaa leh. Gabdhaan haysanaa, waxay sameeyaanna ma ogin. Yurubaan joognaa, meel qaab daranaan joognaa. Allaha noo soo hadeeyo. Ayadan dhul qurbeed joogtaa, waalidkeeda ka dhinta, ayada hadda tacsi u taalla, caytan uma taallo. Rabbi asaar raxmaana gacnaha loo hoobsadaa ma ahane. Walaalay, islaamnimadii tii la isku naxariisanaya ma aheen. Diinteenna waa diin nasteexa leh, muwadda waraxma leh oo naxariis leh.
Haddaa inaada diin ka hadlinaa qeyr badan.
Jeela Jareeray, dhegeyso, qof inuu ka galo naftiisa, dhegeyso, aa Ilaahay ka cafin kara.
Ayga hadday ka baxday, hadda diidda xataa inaan
Fiiri, haddee nabiga cad adi ma la xisaabtami karta mase Allaha no abuurto raxmaankaa la xisaabtami karo?
Ya.
Ha, annaga waxba lama xisaabtami karo. Just waxaan ku leenahnay gabar Soomaaliyeed waaye, isku jinsiyadaan nahnay. Soomaali waa ya.
Jaala Jareer. Quraan ma taqaanaa horta adi? Ana adaa shaki iga kaa galee.
Horta ani i dhegayso, anteyda kuu dambaysa too kaleeta saarantihiin haddaad
Walaashay, shuruudaha toobada ma taqaanaa marka?
Walaalayaal, u duceeya, Ilaahay ha soo hadeeya, hadada rabbi anigan kula
Walaalay, shuruudu tawba ma taqaanaa?
Tuubuu ilallahi tawbatan nasuuxa dhan ayaa ka jawaab, diinaa lagu weydiiyey.
Shuruudu tawba. Walaal, shuruudu tawbada ma taqaanaa?
Haddaad taqaan aayaddaa soo qaado, tuubuu ilallahi.
Soomaalida wallahi dad xanuunsan waa, laa xawla.
Walaalaada igeeya waa isku quruxsan Ummadda ha ku maqnaanee, taada ku maqnaa too kaleeta kaar.
Ma cene cene. Icaay icaay Laakiin diinta qalad kama gelaysid aayadda hay icaay waa xanaaqsan tahay.
Balaaya ku gashay.
Taas dembi bay kugu tahay, qofkiina kuumuuna saamixin inaad sawirkiisa intaad qaadato halka aad kaga hadasho. Waa number one.
Kow.
Midda labaadee kale, qisaas baa jira, waa run. Horta waan ku raacsanahay maamadii gabadhii hadlaysay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena ma noola, xuquuqdiisa qofka kama cafin karo oo inuu, maxaan idhahdaye, la caayo ma banaano.
Abaayo, hal mar le, hal mar waa la ceynaya.
La yaabay mataqaanaa, dadki intay soo baxaan habar dhilaa oo caag ku fadhiisanayso oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caysay oo Ilaahay u gaftay, inay maaragtay qaraabanimo iyo tolnimo ula soo ag fadhiistaan. Horta dadkaas ani la yaabaa. Habartan kaalaxadaa dhaqankeena ku dheeshay, sharafta waalidiinteed ku dheeshay, biniaad soomaalinimadeena annaga sharafteena ku dheeshay. Meeshaas candho weyn naasa, allahuma inii beriyo. Qofkii la socdana shaqo kuma lihi. Qofkii buunbuuninaya ee inuu dhaho way fiican tahay, way soo dhowaatay, haddeertaana idiin jawaabto, waxay idin tiri: aniga ha i riixriixina, hana i bushbushgareynina. Habartan kaalaxaddaa xijaabkan shanta beri oo stresska haayo inay idinkugu sheekaysa aa gift u dirtiinay rabtaa. Soomana hanuunin, meelay ku hanuuntanan maan arkin, meelay sharuud ku soo buuxisana maana arkin. Annagana shaqo kuma lihin, dad islaamaan nahay. Qofkii aaminaya ee daba socda habartan aniga kuma jiri. Qofka markuu soo islaamo oo diintii uu ka baxay ku soo noqdo, number one waa inuu masaajidka tagaa, soo ashahaataa, diintii islaamka dib u soo galaa, dadki u caddeeyaa, dadka cafis publica oo ku weydiisatay ee cafiyadada. Taas waxaa ka awood badan tii Ilaahay. Inay Ilaahay rumaysanta horta inaan aniga xaqiiqsado waayo. Xaqiiq maa u haya? Ma arkay? Maya. Waxay ku tiri cijiyaha iska bixiya gabdhihii dheheen. Waxay dhahday aniga ha iriixina, anaa go'aanka iska leh, anaa go'aanka iska leh inaan naagtan soo dhaweeyo, soona dhaweey maayo. Habartii soo dhaweynaysana yaa ii soo korin, aniga shaqsigaygaa mas-uulka ah. Feere soo dhaweymaa habar kaalaxada, habartii soo dhaweynaysana walaal ha ii imaan. Caloosha weliba geeday ku xirtaa sun ah, caloolay yeelatay. Ee maxaa ku rahdaa, ayada weliba markii horeeba gabar ay ahayn, garoob ahayd markay meesha gelaysay. Gabdha yar yaraa la keenay meeshii.
Gabdha yar yar aa page-kii la keenay. Suuqi page-ka wuu yaraaday. Sanadkii hore uu lacagtiisa page-ka yaraaday. Markii uu yaraado way baxday, waxay tagtay meelaha strip dance-iga ee waxay ka shaqaynaysay, waxay geynaysay cabitaanada. Markay cabitaanka geyso, ayadoo geed qaawan wadato, dabadaa dhag laga siinayo. Taariikhdeeda ma ogdiin. Hararo Ilaahay, Ilaahay yaa ka cafiyahay. Habro wada neef qabo abnaa. Aniga ilmahayga Ilaahay ha ii hanuuniyo, wax xunna Ilaahay ha ka naseeyo. Gabar naag xunna aniga soo dhawaysamaa. Naagtan iyo ilmahaygana islama meel dhigi kartiin. Ilmahayga ilmo dhul gaalo ku dhashtay ku koro waaye, ayadana ka akhlaaq badan yihiin, wayna ka fiican yihiin. Diinta Islaamka haddii aad hal kitaab oo Ingiriis ku yaallo u keentidna, waxay ka aqriyaan seetay u qaadanayaan. Marka annaga nagala kortaga munaafiqiinta. Say walaayiga ee madaxa qaawan ee qamriga cabaya diinta kuma dheelaan. Waraa say walaayiga madaxa qaawan qamriga cabo diinta meel ay uga soo fariistaan ay ka caayaan ma leh. Kuwiina Soomaaliya ka imid ee baadiyaha ka imaaday, kitaabka Qur-aankana aan soo akhrisan, qodxihiina ku jiro ee cilmi dhagoodka dhageystay, waxa diinta wada ku dheelaayo, fasahaadinayo, Soomaaligii maarata oga dhiga wax easy idinka waayo. Najaasaana tihiin, Ilaahay rasuulkiisana ma taqaanin. Ummadda kala kortaga dhuusada iyo darada iyo saqajaannimada. Waryaa, aniga meesha ay ku islaamta uma jeedin, meeshay ku hanuunta uma jeedin, meeshay ku toobad keenta uma jeedin. Qamaar yaray ii soo qaadatay. Waxay ku tiri maantana maxay idinkugu jawaabtay? Waa u kala socotiin kulligiin. Ani waxaa haddaa fiiriyey nimanka Soomaalida page-ka kuwii customka ka ahaa waaba gartay, laakiin dumarka Soomaalida maxaa waalay? War dumarow, maxaa idin waalay? Custom maa tihiin idinkana? Ma naagti aan ogaay oo caaga madowga iyo caaga binkii ku fadhiisana iga dhigaysiin caadi? Nacalad idinku dhacda, nacalad idinku dhacda, nacalatullaahi calayk. Ama iska dhigaysiin marka munaafiqiinaa tihiin.
Caaga oo caaga iyada waa la arka, kuwa qarsoon baa jira caaga ku fadhiistay. Maxaa?
Hataa haddii
Waa xanaaqsantahay, maxaa ku helay? Maxaa la xanaaqsantahay?
Guriga igu dhagan hadday hataa ku macsa ma abaa. Wallahi waxaan wax oo loo dul qaadan kara maaha. Maalin walbo war istaahil maxaan ka cayin haddaa habartaa ammaanayno? Istaahil oo maxaan ka cayin? Istaahil oo dembi yar gashay.
Laba su'aal baan ku weydiinaya.
Nacalad ha idinku dhacdo dheh.
Meesha nebiga ku caysay sal alay wasalam iyo meesha diinta uga baxday ma la hayaa oo
Waa la hayaa, wayna cadda ha abaay.
Oo dhagaha ku maqashay? Ma maqal wallaahi.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Oo hadda markaa waxaa leedahay suuq markay soo weysay soo laabato maa leedahay?
Suuqay soo weysay. Ani qof iga dambaysana ha weydiin. Maqaayadiyaa ka xirmatay, way duqowday.
Ani waxaan u fahmayba inay Soomaaliya
Hadda fiiri. Adi feeri feeri midko waraabaha markuu duqoobo qamiisoo soo qaataa. Feeri. Dadka Soomaalida markay macsida ku jiraan ee macsidooda se u wadaan, u wadaan, u wadaan. Waxaan soo xasuustay mid qaniisa oo waa beri joogi jira oo Muumin Jiis la dhihi jiray. Waa dhinta hadde. Ninkaasoo shaqadiisa u watay, markii dambe xajkuu tagay, ma fahamte? Xajki markuu tagay asagoo xoogaa dhalin yar, markuu xajki tago haddana soo noqday, meeshii oo ku noqday, nin dariskiisa ahayaa weydiiyey: "War Muuminow, sootaa tiri waa soo hanuunay oo xajkaan tegey?" Wuxuu yidhi: "Maka ayadamaa guurtay." Marka hadda.
Okay.